Shirkadda Rode ayaa waxay soo saartay wireless microphones ay ugu magac dartay Wireless Pro. So is Wireless Pro Pro? Dual channel compact wireless microphones, 200 meter range, zero latency, universal compatibility with cameras, 32-bit float on board, time coding ama time code capabilities, intelligent gain assist and more. Barnaamijka ayaad ku baran doontaan ama ku ogaan doontaan. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad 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 ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay review ama product review aan samayn doono, aan ku samayn doono Rode Wireless Pro. Waana markii ugu horreysay oo aan samayno product review. Maanta ayay noo bilaaban doontaa. Hadda kahor sidaan u ballan qaadnay, waxaan samayn doonaa product reviewska sida mobilada, microfonada, kaamirooyinka, kombiyuutarada iyo wax kasta oo dadkeenna aan uga faa'iideyn karno tiknolojiyadda casriga ah. Okay, balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kaleeto ha iloobinina like iyo commentiga, khaasatan commentiga. Haddii aad su-aal qabtaan ama feedback aad haysaan, qaybta hoose ee commentiga noogu reeba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii reviewga aan ku review garaynaynay Wireless Pro, Rode Wireless Pro. Daawade, ama haddii aad tahay content creator ama qof wax sameeya oo videoyo sameeya oo YouTube leh ama TikTok leh ama Facebook channel leh, meeshaa rabtidba ku samee, haddii aad tahay qof wax duuba oo maqal iyo muuqaal ku duuba, waxaan ognahay marka koowaadba in maqalku uu yahay waxa ugu muhiimsan ee waxaad duubaysid. Haddii maantayto videogaagu ama waxaad soo duubto videoga laga yaabo inuusan muuqaalkiisu wanaagsanayn, waa laga yaabaa dadku inay kaa cafiyaan oo ay iska daawadaan. Mar walba waxaan aragnaa videoyo waxay xambaarsan yihiin iyo dulucda ay xambaarsan yihiin wax nuxur aysan lahayn oo layska daawanayo. Laakiin video kastoo wanaagsan ood samaysid, haddii codku xun yahay, cid daawanaysa ma leh, qofku wuu ka gudbayaa oo skip ayuu samaynayaa, videoga ku xiga ayuu aadayaa. Saas darteed codku mar walba wuxuu ciyaarayaa kaalinta koobaad markii laga hadlayo content creation. Okay, marka maantayta waxaan review garaynaynaa Rode Wireless microphones annagoo unboxing ku samayn doona. Okay, halkan ayaa waxaa noo yaala Rode Wireless microphones. Inta aanan unboxingka samayn, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood caddeeyo. Marka koobaad, barnaamijkan lama sponsor garayn oo shirkadda Rode wax gacan ay ku leedahay lama arko. Qalabkan ama wireless microphonekan aniga ayaa soo gatay, aniga ayaana iska leh. My honest opinion baana samayn doonaa. Wixii aniga fikradayda oo si daacad ah ama cadaalad ah ayaan samayn doonaa, anoonan waxba buunbuunin doonin, wax wanaagsan oo meeshan ku jirana aanan qarin doonin. Intaas inaad fahanteen baan u malaynayaa. Sidaas darteed hadda kadib haddaysan Rode waxa waaye channelkayga subscribe garaynayn, maantayto wax subscriptiona ama Rode ay subscribe garaysay ma leh. Waa my honest opinion. Okay, unboxing ayaan samaynaynaa. Marka koowaad ood soo gadid, sidan ayaad kusoo gadaysaa. Bogga koowaad waxaa kaga qoran, sida arkaysaan, Wireless Pro compact wireless microphone system ayaa halkaa ku qoran. Kabacdina waxaad arkaysaa in dual channel microphone system ay yihiin oo receiverkii iyo laba transmitterisa. Sidoo kaleeto halkan waxaa ku qoran macluumaad kooban oo ku saabsan waxyaabaha muhiimka ood ka heli doontid. Halkan waxaa ku qoran meeshan in Rode Series 4 wireless inuu yahay midkaanu. Sidoo kaleeto aad heli doontid 32 bit float recording. Waxay tahay channelka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kaleeto timecode sync ayaad heli doontaa oo features aad iyo aad muhiim u ah, ayagana meesha ayaan ku faahfaahin doonaa casharka intaan reviewga samaynayno. Boggan haddaa u rogtid, waxaad arkaysaa waxaa ku qoran Wireless Pro keliya. Sawir halkan waxaa ku yaala Wireless Pro oo lagu isticmaalayo camero. Boggan kale haddaad u rogtid, waxaa ku yaala macluumaad kooban oo ku saabsan waxa Wireless Pro uu ku siinayo ama featureska aad ka heli kartid. Sideed luuqadood ayuu ku qoran yahay iyo wax yaroo introduction ah ayaa halkan ku qoran. Dhankan kale haddaad u gudubtid, waxaad arkaysaa In gudaha channelka, gudaha boxka ay ku jiraan labadan waxaan la yidhaahdo boorso ama labadan boorso yaryar, labadan case baa ku jira. Kabacdina wax yaroo macluumaada lagu siinaya in two lavalier included, works with cameras and smartphones. Meeshaana waxay lagu qoray inay kamerada iyo smartphoneska la shaqaynayso. Dhanka kale aad u rogtay, dhankeenii koobaad aan kasoo bilownay ayaan ku laabanay. Xagga haddaad u rogtid qeybta dambe, waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay waxaan la yidhaahdo authentication stickerkii iyo numberkii iyo wax yaroo waxaan la yidhaahdo waxyaabaha aad u baahantahay, accessorieska oo la shaqaynaya waxaan la yidhaahdo operating systemska kala duwan. Sida waxaa waaye waxaa jiray kuleeyihin accessories loo sameeyey made for iPhone ood gaar u gadan kartid, qaarna meeshay ku jiraan oo waxaad moodaaba inaan waxbaba laga soo tegin halkan. Markaan gudaha u galnay arki doonaa. Sidoo kale USB accessories ayaad gadan kartaa, maxaa yeelay iPhone wuu isbedelay oo USB-C ayuu isu bedelay meeshii uu ahaa lightning cable. Okay, marka gudaha ayaan geli doonaa. Markaan waa furi doonaa. Markii aad furtid, waxaad arkaysaa in box kaleeto uu ku dhex jiro. Boxkan box kale ayaa gudaha ugu sii jira. Okay, markii aad soo bixisid boxkan, kan wax kaleeto oo ku jira ma leh, intaas ayaa ku jirtay. Wakaas, sidaas waaye. Gudihiisu waa bannaan yahay, xagga ayaan iska dhigaya. Boxkan markii aad furtid, bal aan aragno waxa gudihiisa ku jira. Markaad boxkan furtid, waxaad arkaysaa two cases inay ku jiraan halkan, ama labo boorso oo yaryar inay kugu jiraan ayaad arkaysaa. Okay, boorsada koobaad haddaan soo bixinno, markii aan furno, zip ayay leedahay. Waa boorsooyin aad iyo aad u fiican markaad tayadooda fiirisid, waa very durable waaye. Halkan waxaa ku qoran jinyeerka ama zipkooda waxaa ku qoran Rode ayaa ku qoran oo shirkadda magaceediya. Markaad furtid, gudaha waxaa ugu jira marka, wow, wixii loo baahnaa oo la raadinaya waa kan halkan ay ku jiraan. Waxaa ku jira saddex waxyaabood. Mid waa receiverkii, labana waa transmitterskii, waa microphonadii, wireless microphoneski. Okay, haddii aan rabno inaan dhanka kale u rogno, waxaad arkaysaa inay meeshooda ku dhegan yihiin oo secure yihiin, aysan soo dhacayn. Wow, waxaad moodaa markaan shirkadda Rode inay ku heshay oo systemkii loo baahnaa ay samaysay. Okay, haddaan ka koobaad soo bixiyo, waa kan. Waxaa waaye waa receiverkii. Halkan ayaan dhiganayaa marka koobaad. Kan kaleeto ku xiga ayaan soo bixinayaa, waa transmitteradii. Midkii koobaad, mid walba dusha waxaa kaga dhegan sticker ay ku qoran tahay waxaa waaye Rode Pro. Kan haddaan isticmaalaya waxaa waaye authorized UK, waxaa waaye authorize, waxaa bixiyey ama waxaa la yidhaahdo laga soo qaaday UK, waa distributorka, waa UK waaye. Kanna waa kii labaad, kii saddexaad. Okay, halkan dhig. Waxaad arkaysaa markaas gudihiisa haddaad fiirisid in meeshii lagu charge garaynayay halkan ay ku taallo. Waxaa waaye waa receiverkii iyo laba transmitterisa. Okay, intaas ayaa gudihiisa ku jirta. Halkaasna waxaa ku qoran Rode Wireless Pro ayaa ku qoran. Haddii aan saan u xirno, gadaal waxaa kaga qoran macluumaadkaas yaryarka ah oo aanan badnayn. Okay, waxaad arkaysaa halkan waxaa ku qoran USB charging microphone, maxaa yeelay smart case waaye. Casekan waa smart case waaye. Wuxuu ku saamaxayaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaad waxaa la yidhaahdo aad wax ku charge garaysid marka koobaad, oo uu ku charge gareeyo waxaa la yidhaahdo Rode microphoneska iyo transmitterka. Sidoo kaleeto waxaa waaye waxaad samayn kartaa computerka ayaad ku xiri kartaa adigoo wixii kugu jiray codadaha halkaas ku wareejinaya oo dhanka kaleeto u wareejinaya. Okay, computerka ayaad ku xiri kartaa, sidaasoo kale ugu xiri kartaa. Haddii aad rabtidna waxaan la yidhaahdo inta furtid baad computerka inta ku xirtid baad codkii halkaas ka isticmaali kartaa. Sidaas darteed waa smart. Si fiican baan u arki doonaa, gudahan u geli doonaa. Okay, waxaan ka qaadaynaa marka koobaad stickerkan ku dhegan ayaan ka fujinaynaa. Marka stickerka ka fujisid, waxaad arkaysaa in sidaas uu dhalaalayo oo xoogaa shining uu yahay. Waa transmitter waaye. Sidoo kaleeto kanna waa receiverkii, waa dansan yahay. Haddaad rabtid inaad daartid, halkaas ayuu button ku leeyahay. Buttonkaas ayaad riixaysaa. Markaad buttonkaa riixdid, wuu soo daarmayaa. Waxaad arkaysaa marka wuxuu ku siinayaa ama kuu sheegayaa in laba transmitter ay ku connect garaysan yihiin. Wuxuu ku fiican yahay midkan, haddii aad caseka kasoo bixisidba horey ayay ka daarmayaan, markaad caseka gelisidna way damayaan. Okay, saas darteed halkan waxaan ku haysanaa Laba transmitters ah iyo hal receiver ah. Halkan ayaan dhiganayaa. Boxkan kale ayaan rabaa inaan furo. Boxkan kale markaan rabo inaan furo, gudihiisa waxaan ugu tegi doona waa arkaynaa. Intaanan boxka furin, hoos waxaa yaalay "Love your wireless pro" meel ay ku qoran tahay, waa xayeysiin waaye. Kabacdina manualkan wuxuu ku saabsan yahay waa safetyga. Marka waa safetyga iyo sharciyada. Okay, isagana xaggaan ii dhig. Kan markaan gudaha u galno ama casekan kaleeto, waxaad arkaysaa meesha kore waxaa ku jira waxaan la yidhaahdo cable oo loogu talagalay in dadka iPhone-ka wata ay ku isticmaalaan. iPhone 15 wixii ka horreeyey waaye, maxaa yeelay kan Lightning waaye, ma ahan USB-C. Sidaas darteed iPhone-ka cusub USB-C buu isticmaalayaa. Waa mid gaaraad u gadan kartaa ama USB-C ga halkan ku jira ayaad ku isticmaali kartaaba, USB-C meesha ku jira kaleeto. Okay, xagga ayaan dhigayaa midkaana. Sidoo kaleeto halkan waxaa ku jira, kii hore wuxuu ahaa USB-C to Lightning, saad aragtaan waa USB-C to Lightning. Kanna waxaa waaye USB-C to USB-C, waa USB-C to USB-C, waa laba USB-C labada dhinacba. Asagana xaggan ayaan dhigayaa. Okay, haddaan halkan sii furo, waxaan arkayaa waxa iigu jira waxaan la yidhaahdo xarig oo ah RT, waxaa la yidhaahdo TRS to TRRS ama 3.5 mm waaye. Waxaa loogu talagalay kamerada iyo transmitterka in la iskula xiro. Halkaanaad transmitterka ka gelinaysaa, transmitterka ayaad gelinaysaa, waxa receiverka ayaan ka wadaa, receiverka ayaad gelinaysaa, kabacdina kamerada ayaad ku xiraysaa. Halkaasaad ka gelinaysaa, kabacdina kamerada ayaad ku xiraysaa. Waa TRS waaye ama male waaye. Waad arkaysaa labada dhinacba waa TRS. Okay, halkan wax kale kuma jiraan. Qaybtan ayaan fiirinaynaa. Qaybtan waxaa ku jira, markaad saa usoo furtid, waxaa arkaysaa two magnetic clips, laba magnetic clips ayaa halkan ku jira. Okay, ayagana xaggaana dhiganayaa, two magnetic clips waaye. Haddii aan sii socdo, waxaan arkayaa halkanna waxaa ku jira asna regulatory and safety gate-kii baa ku jira, oo waa two lavalier microphones ayaa meesha ku qoran. Okay, isagana xaggaanaad dhigaysaa, waa manual waaye, isagana xaggaanaad ii dhigaysaa. Okay, haddii aan sii soconno, meeshaana waxaa ku jira waa cleaning pad waaye. Waa waxaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo shaashadda, maadaama shaashadda oo wirelessku ay tahay shining, waxaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo. Okay, isagana xaggaanaad iska dhigaysaa. Waxa kale oo meeshan ku jira aan aragno. Halkan waxaa ku jira bac yar oo ay ku jiraan waxaan la yidhaahdo, aan gudaha u galno, waa bahladii microphoneka lagu xirayey. Waad arkaysaa lavalier microphoneka lagu xirayaa, halkaa xabadkaabaa lagu dhegsanayaa. Markii aad rabtid inaad waxaan la yidhaahdo aad lavalierka isticmaashid, ayaad halkaa xabadka ku dhegsanaysaa. Okay, ayaguna saas waaye. Sidoo kaleeto waxaa ku jira meeshan waxaan la yidhaahdo waxyaabahan codka looga celiyo dabaysha oo waxaan la yidhaahdo coverka ah ayaa ku jira. Okay, sidoo kaleeto halkan waxaa ku jira bahladaas yaryarka oo ringiga ah oo color coding inaad ku samayso loogu talagalay, ama inaad waxaa la yidhaahdo ku kala duwdo lavalierka si aysan iskaga kaa khaldamin, aad midab ahaan aad ugu samayso. Okay, laba xabo ayaa ku jira mid walba, coloriska iyo waxaan la yidhaahdo waxaan loo yaqaano middan waxaa la yidhaahdaa sound waxaa la yidhahdaa wind screen baa la yidhahdaa, waa wind screen waaye, dabaysha ayay kaa celinaysaa. Okay, halkan ayaan asagana dhigaynaa. Mid walba laba xaba ayaa ku jirta. Gudaha haddaad usii geshid, waxaad arkaysaa halkan inay ku jirto baashan ayaa gudaha ku jirta, two lavalier microphones baa ku jira. Halkanna waxay wataan locking in waxaad samayn kartaa, waad ku lock garayn kartaa. Haddaad soo qabatay halkan, kama welwalaysid inuu kaa dhaco, waxaan la yidhaahdo inuu codku kaa go'o oo ay kala haraan lavalier microphoneka iyo transmitterka. Waxaa loogu talagalay halkan inaad gelisid, kabacdi markaad gelisidna aad ku lock garayso, aad ku xirtid. Markaad saa samaysid, Waad aragtaa, halkaas ayaan geliyey. Waa transmitterkii, gudaha ayaad u gelinaysaa, kabacdina waad ku xiraysaa. Markaad ku xirtid, lagama yaabo inuu kaa dhaco ama kaa siibto. Okay, haddaan gudaha usii galno, mid labaad waaye. Halkanna waxaa ku jira oo ayagana meeshaan hoose kusii jira bahladii waxaan la yidhaahdo wind screenka ahaa ee codadka kaa celinayey in dabayshu ay ku dhacdo. Waad aragtaa, waa bahlo aad iyo aad u xoog badan oo suuf weyn bay leeyihiin. Lagama yaabo inuu cod ka soo gudbo oo ay gudaha uu codku usoo galo. Okay, halkan ayaan dhiganaynaa. Shan xaba ayaa ku jirta, laba loogu talagalay mar mid walba microphoneka iyo transmitterska, laba loogu talagalay, laba wire loogu talagalay lavalier microphoneska iyo laba transmitterska loogu talagalay iyo mid kaloo spare, waa shan. Okay, kan haddaad haysatid, kan waxaa loogu talagalay transmitterka. Haddaad soo qabatid, waxaad arkaysaa transmitterki waa kan. Halkaanaad gelinaysaa, kabacdina saasa u wareejinaysaa, wuu lock garaysmayaa. Marka meeshiisu ku dhegayaa. Haddaa rabti inaad ka bixisidna, dhanka kale aad u wareejinaysaa, anti clockwise baad u wareejinaysaa, kabacdi wuu ka soo baxaya. Haddaa rabti inaad dhan kale u xirtid, saasaa u celinaysaa sidoo kaleeto. Kanna waxaa loogu talagalay lavalier microphoneka, af weyn buu leeyahay, waad aragtaa. Aan soo qabanno mid ka mid a lavalier microphoneska. Waa kan, gudaha ayaad u gelinaysaa, kabacdina saasuu ugu dhegayaa. Markii aad bannaanka joogtid ama meel dabayshu ku badan tahay aad wax ku duubaysid ayaad isticmaalaysaa. Okay, maxaa kaloo gudaha kusii jira? Intaas waaye. Marka waxaad arkaysaa Rode inaysan waxba kasoo tegin oo wax allaaliya wixii accessories loo baahnaa ay keentay. Waxaad arkaysaa two lavalier microphones iyo windshieldkoodii iyo waxaan la yidhaahdo kuwii yaryaraa, windshieldkii yaraa, iyo waxaan la yidhaahdo magnetic clipski iyo kuwii xabadka lagu dhegsanayey oo halkan wixii oo dhan ku wada jira, dhammaantood halkan ay ku wada jiraan. Iyo waxaad arkaysaa kii lagula xirayay kamerada oo TRS ka ahaa. Waxaad arkaysaa cable oo USB C to USB C ah iyo USB C to Lightning ah, iyo halkaano ay kugu jiraan waxaan la yidhahdaa charging caseki aad kuna charge garaynaysid oo ku charge garaynaya, iyo adoo ku isticmaali kara inaad inta USB C ku xirtid halkan. Halkan haddaa rabtid taabatid, waxaad arkaysaa meeshan waxay ku sheegaysaa inta ku jirta bateriga. Markaad buttonka taabatid, USB C gaasaad kula xiraysaa computerka iyo meel walbo aad rabtid. Kabacdina waxaad u isticmaali kartaa si caadiya oo system microphone camal ah baad ugu isticmaali kartaa computerkaaga oo cod ahaan ayaad ugu isticmaalaysaa USB microphoneska. Okay, marka aan wixii haddaan soo sheegnay mid walba gaar aan u fiirino si aan u ogaano tayada microphoneskan ay leeyihiin ama wireless microphoneskan ay leeyihiin. Maxay Rode kusoo dartay? Marka aan mid mid u aragno. Marka koobaad, kow, waa horta waa dual channel waaye, dual channel compact wireless microphone system waaye oo laba channel waaye. Midna waa kan, waxaa waaye midna waa kan, midna waa kan iyo receiverkoodii. Waa dual channel, waad arkaysaa, iyo receiverkoodii. Marka labaadna waxaa waaye rangigoodu ama meesha codka uu ka soo gaari karo waa 260 meters waaye range. 260 mitir baad ka fogaan kartaa receiverka. Marka transmitterku saas usoo gudbinaya 260 mitir, waa range aad u dheer waaye. Sidoo kaleeto markii laga hadlayo waxaa la yidhi latencyga waa near to zero latency ama waa zero latency baa la oran karaa. Codkaagu waa crystal clear waaye, isla markii secondkii loogu talagalay ama framekii loogu talagalay baana codka kusoo gaaraya. Sidoo kaleeto waxaa waaye universal compatibility with cameras. Kaamirooyinka dhan waad ku isticmaali kartaa oo kaamiro gaar ah oo incompatible uu yahay ama uusan la shaqaynayn ma jiro. Waad aragtaa, xarigaas TRS-ka ayaad ku xiraysaa kaamirada, kabacdina halkan transmitterka oo TRRS ah ayaad gelinaysaa, kabacdi uu kugu shaqaynayaa. Okay, sidoo kaleeto 32 bit float, 32 bit float system marka waa maxay? 32 bit float onboard recording markii lagu leeyahay, tusaale ahaan haddii codkaagu uu clip awal clipping samayn jiray ama uu codku aad u dheeraan jiray meelaha qaarkood oo distorted uu ahaa, meelaha qaarkoodna uu quiet ahaa oo codku uu aad iyo aad u yaraa, waxay ku siinaysaa Rode 32 bit onboard recording. Gudaha Mid kasta oo receiverska ka mida gudihiisa ayaa waxaa lagu duubayaa ama kuu duubayaa 32. Wuxuu leeyahay 32 bit onboard recording. 32 bit marka 32 bit waxaa laga wadaa waxaa waaye wide range dynamic recording waaye. Wide range dynamic recording marka micnaheedu waxaa waaye codkaagii oo raw ah ayaa lagu duubaya. Hadhowta marka waxaad awoodaa inaad samaysid, tusaale ahaan oo kaleeto, markii aad post production aad samaynaysid sidoo kaleeto, waxaad awoodaa meelihii codku uu clippingka ka samaynayay oo highga uu ahaa inaad soo dejisid, meelihii uu ahaa quietkana inaad soo dejisid. Oo waxaa arkaysaa sida hadda shaashada kaga muuqata, meelihii highga uu ahaa iyo meelihii uu lowga ahaa labadaba inaad hoos soo dejin kartid. Okay, intaas waa fahnay. Sidoo kaleeto gudaha wuxuu kuugu record garayn karaa 40 hours onboard recording buu leeyahay time. 40 saacadood buu transmitter kasta uu ku duubi karaa. Waa hadda waa 40 hours, 40 saacadood baa transmitter kasta uu ku duubi karaa. Marka waxaad arkaysaa inaysan wax yar ahayn. 32 bit float onboard recording baa 40 saacadood. Sidaas darteed waxaad samayn kartaa codkaagii wax kaa lumaya male. Uma baahnid xataa inaad waxaan la yidhaahdo codka aad saxdid inta aadan duubin. Automatically markaad buttonka taabatid duubista oo halkaasa meeshaas waxaad arkaysaa, haddii aan dhanka kale kugu soo wareejiyo, meeshaas waxaa arkaysaa button ayaa ku yaalla. Buttonkaas haddaad riixdid, calaamadda halkaas guduud bay noqonaysaa. Saas darteed wuxuu sheegayaa in 32 bit float onboard recording uu samaynayo. Haddaad taabatid mar labaad, way damaysaa. Okay, saas darteed mar kasta oo duubitaan aad samaynaysidna, transmitterkaaga waxaa kusoo qormaya calaamad guduud oo dhibica halkaas. Haddaan taabto haddeeta mar labaad, way baaba'aysaa. Haddii aan ku celiyo, waxaad arkaysaa calaamad guduudan baa soo baxaysa. Waxay ku sheegaysaa marka in duubis ay socoto oo gudaha ama internal recording uu samaynayo, 32 bit float onboard recording inuu ku samaynayo. 40 saacadood ayuu samayn karaa baan niri. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo transmitter kasta gaarkiisa ayaa loogu duubayaa. Okay, hadhowta marka waxaad awoodaa post production inaad samaysid oo codkaaga aad meelihii clipped ahaa oo waxaan la yidhahdo codkaaga uu rangegii loogu talagalay uu ka baxo, qaylinhayay oo noiska u ahaa, inaad hoos soo dhigtid, meelihii uu codku gaabnaana aad kor soo qaadid. Taasna waa garanay. Hore naga sii soconno. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay time code capabilities. Time code capabilities waxaa laga wadaa in waxaan la yidhaahdo aad isticmaashid systemka la yidhaahdo time code capabilities, oo ah in codkaaga loo iyo muuqaalkaaga ay noqdaan kuwo la isku simo oo iyadoo time loo eegayo. Maxaa yeelay Rode wireless microphone waa frame accurate waaye. Waxay duubi kartaa timeka aad codka duubaysid iyo kamerada timekeeda ayay isku saxaysaa. Hadhowta marka waxaad u baahan tahay keliya inaad waxaan la yidhaahdo codkii iyo kameradii inta codkii iyo muuqaalkii inta soo dhinac dhigtid inaad okay tiraadid, ayada snap noqonaysa oo ku boodaysa timekii la sinmaa mid walba. Haddii aad fiirisid halkan, waxaad arkaysaa sidii snap u samaynaysa. Waad aragtaa oo ugu boodayso codkii saxda ahaa meeshuu ku jiray. Mar labaad haddaan kuugu celiyo, waxaad arkaysaa codka marka horeeto wuu isdheeraa. Saas darteed snapping ayay samaysay oo meeshii loogu talagalay codka ayay ku dhegtay. Saas darteed kama welwalaysid kaamarada haddii aad hor duubitaanka hore ka bilowday iyo codka haddaad duubitaanka hor bilowday, labadooda midna ma kala jeclid. Timeka mar walba frame accurate waaye. Ayadaa raadsanaysa mid walba timekii ku aadanaa codka iyo kaamirada videoga duubtay ama clipka duubtay bay isku aadinaysaa. Si gaar ayaan u sharxi doonaa oo oga sheekayn doonaa mar labaad, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, ama mar kaleeto, sida loo sameeyo time code capabilitieska ama sida time code loo sameeyo ayaa mar kale ayaan baran doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo. Haddaa hore uga sii gudubno, waxyaabaha Rode ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah in 3.5 TRS locking system ay leedahay oo halkaas aad ku xiraysid ama meeshaas waad aragtaa inay kuugu xiran tahay oo uusan marnaba kaa dhacayn. Two lavalier microphones ayaana la socota oo high quality ah, very high quality waaye. 99 ayaa midkiiba gaar loo gadaa. Sidaas darteed waxaa arkaysaa inay waxaan la yidhaahdo Rode barnaamijkan ay samaysay ama qalabkan iyo accessorieskan iyo microphonadan Iyo systemkan ay isku soo agaasintay inuu yahay mid aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah codadka keliya haddaad lavalier microphoneska fiirisid waa 99%, $99 wey midkiiba. Okay, sidoo kaleeto maxaan ka heli karnaa halkan? Waxaan ka heli karnaa oo waxaan la yidhaahdo oo ay noo suurtagelinaysaa headphone monitoring with onboard level control system. Haddii aad fiirisid waxaan la yidhaahdo transmitterka, waxaad arkaysaa halkan wuxuu ku leeyahay god TRS maahan, waa TRRS waaye. Codka iyo dhegaysiga labadaba, dhegaysiga iyo codka aad ku hadlaysid labadaba uu ku shaqayn karaa. Saas darteed waa TRRS waaye, ma ahan TRS. Waxaad awoodaa inaad u isticmaashid xarigan oo kaamirada kula xirtid. Sidoo kaleeto waxaad awoodaa inaad u isticmaashid microphone oo aad gelisid. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aad haysatid systemka loo yaqaano ama dhagaha loo yaqaano Rode dhagaheeda NTH 100M, haddaa haysatid oo kaleeto, haddii halkan aad gelisid cod, waxay noqonaysaa microphone labaad adoo isticmaalaya kale kula mid tahay. Okay, sidaas darteed waxaa kaloo awoodaa inaad sameecadaha inta gelisid aad dhegaysatid codka meesha ka soo baxaya oo codkaaga aad saxdid. Si nadiif ah ayuu kuugu duuba, aad ugu dhegaysan kartaa halkan, waad aragtaa. Okay, taas haddaan kasoo gudubno, waxa kaleeto oo uu leeyahay plug in power detect. Markii aad casekaaga inta soo qaadatid aad si automatically u gelisid sameecadaha, tusaale ahaan oo kaleeto, si automatically ayuu u detect garaynayaa. Waxaad arkaysaa markaan inta kanan ka bixiyo, haddii aan caseka geliyo, si automatically ayuu u detect garaynayaa. Markii aan ka bixiyo, aan ka remove gareeyo, waad arkaysaa gudaha. Markii aan ka remove gareeyo, waxaa waaye wuu istaajinayaa. Waxaa kaleeto uu ku leeyahay, tusaale ahaan oo kaleeto, markii aad inta kan ku xirtid kaamirada aad gelisid, kaamiradaada haddaad damisid wuu isdaminayaa. So sidaas darteed waa plug in power detect waay. Haddaad kaamiradaada damisid, kana waa isdaminaya. Haddaad kaamiradaada daartid, waa isdaarayaan. Sidaas darteed baterigaagu inuu ku dhaqaalaysmo ayay kuu suurtagelinaysaa. Okay, sidoo kaleeto wuxuu haystaa waxaano accessories ah oo meesha ku jira oo aan sheegnay, intaasoo accessories ah oo kala duwan oo waxaan la yidhaahdo waxaa ka mid ah smart chargingkana ka mid ah, casekaana ka mid ah, two lavalier microphones baa ka mid ah oo cableladooda ay la socdaan, mag clipka ka mid ah oo bahladan waxaa la yidhaahdo xabadka aad ku dhegsanaysid oo magnetic clipska. Waxaa ka mid ah mounting clip baa ka mid ah ood halkan ku xiranaysid meeshan xabadka ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, accessories fara badan oo halkan ku jiro ay ka mid yihiin color coding ringskan oo kaleeto ay ka mid yihiin baa ka mid ah. Sidoo kaleeto Rode transmitterskaagu waxay ku duubayaan 7 saac oo xiriir ah ayay ku duubayaan wax oo baterigu uusan kaa dhacayn. Baterigoodu aad iyo aad ayuu waqti dheer ku haynaya. Okay, waxaan hore usoo sheegnay in advanced time capabilities, time code capabilities ay leeyihiin, in waxaan la yidhaahdo internal memory ay leeyihiin baa meesha ku jirta oo uma baahnid memory inaad gelisid. 32 gigabyte oo memory ah ayaa wuxuu kuugu jiraa gudaha waxaan la yidhaahdo transmitterskaaga ama receiverkaaga. Marka saas darteed markaad duubaysid waxaan la yidhaahdo 32 bit float onboard recording systemka ama time code, waxaan la yidhaahdo time codeka, markaad duubaysid uma baahnid inaad memory gelisa, memorygii horey meeshuu ku dhisan yahayba. Okay, sidoo kale waxay leeyihiin intelligent gain assist oo ah in codkaaga, tusaale ahaan oo kaleeto, wuxuu ka caawinayaa markii codkaagu uu dheer yahay inuu hoos u dhigo, markii uu hoos jirana inuu kor u soo qaado. Intelligent gain assist ayuu leeyahay, asagaa kaa caawinaya codka. Marka aniga shakhsiyadayda, shakhsi ahaan haddii la i weydiiyo maantayto Rode wireless microphones markii aad barbar dhigtid wax allaaliya wixii aad soo isticmaashay oo wireless microphones ahaa, maxaad ku qiimeyn lahayd? Waxaan ku qiimeyn lahaa inuu yahay wireless microphoneska ugu fiican maantayto ee la isticmaalo. Waxaan qiyaasayaa ama aan isleeyahay waxaan la yidhaahdo head to head yihiin ama uu xoogaaba kasii fiican yahay haddii aan qiyaaso Wireless inta wireless horey aan usoo isticmaalay hadda ka hor. Okay, saas darteed ma yahay Rode wireless microphones ama Rode wireless microphone system, ma yihiin kuwo u qalma lacagta $399-ka ah? Ma yihiin kuwo u qalma? Aniga shakhsiyan ahaan markii aan ka hadlayo, waxaan dhihi karaa way u qalmaan, sababtoo ah waxaan oo aad arkaysaan oo accessories oo mid walba gaar aad u gadan lahayd ayaa lagugu soo daray. Saas darteed waxaad moodaa in waxaan la yidhaahdo ay tahay wax lagu helay ama faa'iido aad iyo aad u weyn oo Rode ay samaysay, iyadoo customerskeeda ama dadka clientskeeda u danaynaysa. Okay, marka su-aasha laba saddexaad oo ah, ma kula talin lahayd qofkii raba inuu gato? Yes, haddii aad awoodid ama jeebkaagu gooyo, waad gadan kartaa. Haddii aad rabtid nooc ayaga ka tayayar ama noocii ka horreeyay, waad gadan kartaa, oo Go 2 ama Rode Go Wireless Go 1 waad gadan kartaa, ama Go 2 baad gadan kartaa, ama systems kale aad gadan kartaa. Laakiin haddii aad rabtid cod aad iyo aad u taya badan, aad iyo aad u qiimo badan, oo markii aad duubaysid very crispy ah ama crystal clear ah, waxaan kugula talinayaa inaad Rode microphone ama Rode wireless microphones aad gadato. Waxaa waaye waa portable waaye, meesha rabtaad u qaadan kartaa, magaaladaad wax kaga duubi kartaa, meesha rabtaad la aadi kartaa, waana dual channel. Saas darteed waxaad arkaysaa in faa'iido weyn ay leeyihiin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa maantayto reviewgayga. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, sida loo isticmaalo mid walbana si gaara ayaan u review garayn doonaa. Marka waxaan leeyahay channelka subscribe saara, gambaleelkana furta, sidoo kaleeto asxaabtiina la share gareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Inta aan mar labaad kulmi doono, waa Cabdulaahi Nuur Xirsi oo idin leh macsalaamo, bye bye.